Sidee ku dhacday inaan iska daayo inaan waqti ku lumiyo social media sida TikTok and Snapchat? Hal sano hadda la joogo ma isticmaalin, si badan mu isticmaalin sidaa u isticmaali jiray hore. Waxaan ku bixin jiray waqti aad u fara badan. Hadda alxamdulilah, sanadka aan ku jira dhan waan ka yaraaday. Videoga waxaan ku kala bandhigi doonaa sidaa u isticmaali jiray koodii horeeto iyo sida uu isku bedelay iyo waxyaabaha ii bedela booskooda, iyo waxaan iisii doonaa sidoo kaleeto tips oo waxaa lahay ani ii shaqeeya, adinkana inuu inii shaqeeya aan rajeyn doono. Aan u guda galno videogeena. 2023-dii iyo intii ka horeysa dhan aad ayaan telefoon ku isticmaali jiray. Dad badan ayaa iga yaabi jiray sida telefoon ku isticmaalo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa anaa xataa cunto karinaya xataa telefoonka saas ugu sii mashquulsanaado. 2023-da dhammaadkeeda waxaa arkay, maxaa lahay, iyadoo examinka igu soo dhow yahay, cashiro badan oo iskuulkana ii taalo. Sidoo kale waxaa arkay anigoo ku dhex jira wasaq, rafaad, nolosha dhan intaa ka dhaca camal oo kaleeto, qof ka dhaca camal oo kaleeto. Sidaasay tahay ma aqoon waxa aan sameeyo ilaa aan ka arkay podcasti Albakhiyaar. Ayada kama aanan baranin sidaa uga bixi lahaa noloshaas, laakiin waxaa arkay problemka saa'idka aan ku dhex jiro, cibaado la-aanta aan ku dhex jiro iyo bahdilka saa'idka ugu badan aa nolosheeda bahdili aan ku dhex jiro. Markaa yaraa xataa waan bartay diinta, waxyaabo badan waa bartay, laakiin sida telefoonkaas u galay, wax walba oo maskaxdeyda ku jira, hooyo aaba ay soo bareenba, waa laga masaxay. Waxaaba moodaaba anuu habeenkii xala dhashta camal. Marka gabadhaas aan dhegeystay, waxaan u moodaa inaa hurdo caadi kasoo kacay. Markaa ogaado qaladka aadka ugu weyn aan ku jiro, waxaa rabooda inaa Ilaahay u laabto, inaa aada u baryo, sababtoo aad iyo aad ayuu qalad aad iyo aad u weyn ay ahayd inaa meeshaas xunta, maalmahaas xunta aan guri madow ku dhex jiraa, maanta dhan telefoonka daawado. Aad iyo aad ayay noloshaas u bahdilneyd. Wax kale ma aan sameynin, waxyaabo waaweyn ma aan sameynin, keliya intaas horta salaad u kacay, Ilaahan bari: "Ilaahayo, hal mar un iga bixi meeshaas. Ilaahayo, hal mar un iga bixi habeenkaa madow." Duco aad iyo aad ayaan ducaystay, sida qof gaajoon camal oo kale ayaanu ducaystay, Ilaahay uga ducaystay. Buuc kabacdi, of maalin kabacdiba waxay ahaydba waxaa is arkay anuu heesihii nacnacaayo, anigoo waxaa leeyahay waxyaabo badan nacnacaayo. 30 daqiiqa baan ku jiri karin TikToka, sababta TikTok waxaa ka buuxdo waxyaabo badan oo heese ah. Isla markaasna Snapchatna xataa waxaan ka daawan jiray storyga saaxiibo iyo blah blah, sheekooyin badan, groupyo badan ku jiri jiray. Ayadana waa nacay. Intaasoo isbedela keliya waxay ku imaatay ducadaasa Ilaahay duceystay. Kumay imaan wax inaan YouTube daawado aan dhahay maxaan iskaga bixiyaa, inaa waxaan dhahay intaasoo orda ballan beena qaado, waa iska daynaa aa dhaho. Intaasaa familigeyga aan ku dhahay waa iska daynaa, waa iska daynaa, weligeyna iskamaan daynin ilaa aan Ilaahay baryo, Ilaahay iga saaro ma noloshaas mugdiga. Waxyaabaha ii bedelay social media ah maanta ka maanta aan sameeyo, ilaa maalintaas ilaa maanta aan sameeyo, waxa weeyaan buugaag inaan akhriyo. Hadda gadaasheeda ujeediin shan buugaa hadda marooyaa. Isla markii aan iska daayo TikTok and Snapchat, waxaan arkay saa-id inaa u jeclay inaa wax akhriyo. Ma aqaan, waxyaabo qaar ayay isiinay, waxyaabo macmacaan ayay isiinay markaa wax akhrinayo. Markii aad sii hurdaysa camal oo kale inaad ka fikirto buuggii. Laakiin haddii aan social media hadda kusii jiri lahaa, sida TikTok aan kaa soo qaaday, maanta dhan waxaan ma fikiri lahayn, wax ma ka fikiri lahayn. Maantana waxaan sameyn lahaay wixii madaxii la iga sii xanuunjinaa. Waxaa maanta dhan kala duduwanaya, fiirsanaya, hal xaba kama fikiri kari. Waxaa laga yaabaa, oh no, oh no, maanta dhan inaa madaxayga igu jirto, oh no, maanta dhan inaa ku heesaya heesa Soomaaliya camal oo kaleeto markaas trending ah oo maanta dhana daawanaya, inay maskaxdeyda boom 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 leegsi dheheyso. Sidoo kale waxyaaba hobbigayga aan ku bedela waxaa kamid ah uunsi, caraf inta dhan intay ka buuxi, jibsi soo qaatayna filimka daawado. Taas camalna aad ayaa u jeclaaday. Waxyaabahaas badan ayaa ku bedelay nolosheyda. Talooyinka aan ii siinaya waxaa waaye Ogaatid problemka aa ku jirto, problemka aa ku jirto sida uu weyn yahay fiiri, meeshuu ku dhiga fiiri, dadka aad fiirsanayso meeshay joogaan fiiri. Okay, waxa aad daawanayso waxay yihiin fiiri. Ogaa waqti inuu qiimay leeyahay. Ogow inay rafaad iyo xumaan weyn ay tahay hadduu waqtigaas meel xun kaaga lumo. Ogow rafaadka aa ku jirto, ogow xumaanta aa maanta ku dhex jirtid. Markaa ogaateed ayaa ka dhex bixi kartaa. Okay, marka hore ogaaw, kabacdi adoo waxyaabo kale koobkoobin inaa uga baxdo, Ilaahay u tag. Ilaaha wax badan kaa caawin kara. Sababtana la imaa, una tag Ilaahay oo duceyso. Muuqaalkayga intaasuu ka egyahay. Waxaan kaaga tegayaa macsalaam.